Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa u doortay Cabdulnadiif Rashiid inuu noqdo madaxweynaha xiga ee dalkaasi, iyagoo ka dhaga adeegay hanjabaadaha rabshado kale kadib weeraro gantaala oo subaxnimadii hore lagu garaacay xarunta baarlamaanka ee aagga cagaaran. Baarlamaanka Ciraaq ayaa gaadhaya 329 kursi. Latiif oo 78 jir ah ayaa helay 162 cod. Sharciga dalka Ciraaq ayaa u oggolaanaya madaxweynaha cusub in 15 maalmood uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Nidaamka wadqaybsiga Ciraaq, madaxweynaha ayaa loo dejiyey kooxaha Kurdiyiinta si ay u soo magacaabaan, halka xilka ra'iisul wasaaraha uu hoos imanayo kooxaha Shiicada, guddoomiyaha baarlamaankana waa Sunni. 2003-dii ilaa 2010-kii wuxuu ahaa wasiirka kheyraadka biyaha. Intaa kadibna waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha. Madaxweynaha xilka ka degaya ee dalka Ciraaq, Barham Saalix, ayaa lagu soo waramayaa inuu iskaga baxay xarunta baarlamaanka kadib markii la tiriyey codadka, isagoo ku andacoonaya inaanu helin codad ka yar 99. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.